Guddoomiyaha tusaale annaga reerkeyna usoo qaatay nin reer hebelahoo la takooro, yani gef weynaan u arkaa. Waa mas-uul xil soo qabta, haddeerna han kale siyaasadda. Hadalkaas inuu maaragtay bolojees ka bixiyaan ka rabnaa. Habargidirna waana dhegaysaayaan, dad qalad isku raacana maahane, warkaas inay wax kasoo dhahan ayagaan ka sugaynaa. Ninkaas wuxuu ku tilmaamay qabiilkeenna Habargidir, wuxuu ku tilmaamay nin beelaha la takooro kasoo jeeda. War annaguna lama takooro, Maxamed Gurgaataan nahay, ma dhibaan yani goormeyna la takooro? Annaga Hiraab waa wada dhalanay, ama midgaan isla noqoynaa ama dad laandheeraan wada noqoynaa. Rooble Macow ama Rooble Kare ama Rooble Bonsa u taqaan, taariikhdiisa annaga wuxuu noola mid yahay Dhoodaan iyo Tima Cadde iyo Hadraawi iyo Sangub iyo Afqalooc iyo Aadan Carab iyo macnaha dadka saas ahay oo annaga noola mid yahay. Taariikhdiisa inaan taaluu dhisnaan rabnaa. Rooble Macow waa nin laashima, xigmadyahanahay, afmaalahay keligiisna. Rooblo waxaa la yidhi Rooble haddaan hurda kasoo kacee kuma hubay halmaad eedaa la yidhi. Waxayba joogtaaba inuu reer Maxamed ninka sheega ma dhaaftaaba la yidhaahe. Waxaan ka rabnaa mas-uulka Muqdisho tee Maxamed Gurgaate meel ku sheegaan baleenahay. Gudoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa magaalada Muqdisho, waa maqlay khudbadii maaragtay iyo hadalkii oo ka yidhi oo tusaale usoo qaatay Rooble Macow Culus soo Warsame Dhagaweynaa la dhihi jiray, nin reer Maxamed ou ahaayo, Madaraala Cumar ahoo Cumar Maxamed ou ahaay oo Garweyne Madaraalaha, curudkii Madaraalaha u ahay, niman qaraabana u ahay. Shirib uu hadda ka hortiriyey iyo su-aal la weydiiyey iyo jawaabteedii uu soo qaatay oo ahay: Roblow, intaad soofku leedihiin intaasa sumadda saaratiin, yani intaad soofku leedihiinoo horta xoolihiinu xaggay daaqaan, inteese sumadda saaratiinoo yani sumad noocee dhigatiin? Su-aal noocaasaa la weydiiyey Rooble. Shiribku saasoo u ahay. Markaasuu yiri: sumadno meel ma saaranoo sabuul baxaan la soconnaa. Yani taasoo uga jawaabo qoladii markaas qolo walboo la deganahay aan anagu la soconaahay, inta ismiirnay anagu meel gaara ma degno hadalku ahaay. Horta dulucdu meeshaasay daareed surur shiribka su-aashiisa jawaabtiisu, laakiin dad badan inay ka jawaabeen amba siyaabooyin badan uga falcelsheen oo xataa dadka qaar oo dhahaayo war anagu Rooble iyo reerkiisa nagu tilmaamay say noogu qaadantaa, kuwa xataa ka dhiidhihayo waa arkay. Dadkuna isku mid maahan, iskuna fakar maahan, oo xataa ay kamid yihiin hiraabka qaybtood. Hiraabka qaybtood haddaan anagu aan waxaan nahay, ayagu waa midgo xoog xoog loo hubaysan waay, annaguna waxaan nahay midgo farmaranaan nahay, saasaan iskula noqoynaa. Wuxuu yidhi amba Ilah kor isugu kaagey amba hoos isugu kaaya keenaa nin laga sheega moogta. Marka horta waxay ayagu yihiin annagu la nahay. Marka shiribkaas iyo sheekooyinkaasna waa ka sheekeeyaahoo maanta guddoomiyuhu waxayba joogtaaba inuu reer Maxamed ninka sheega ma dhaaftaaba la yidhaahe. Waxaan ka rabnaa mas-uulka Muqdisho tee Maxamed Gurgaate meel ku sheegaan baleenahay. Guddoomiye, waxa waaye agaasimayaasha 50-ka ka badan annaga hal xaba kuma lihin. Wuxuu yidhi waxaan la maaga Muqdisho nin marti heeska dhex mira aadna markhaati ka ah, saasaan u maaganahay. Waxa waaye ahlu beyt iyo ahlu deegaanaan nahay, waxa waaye matalaadna kuma lihin. Guddoomiye, maadaama aad meel fagaaraa ka sheegtay ninkaad sheegtay Rooble Macow Culus soo Warsame Dhaga Weynaa la dhihi jiray, reer Maxamed oo laashimo waay, abwaana ah, ummadda Soomaaliyeed taqaan, especially Abgaal Ismaana uu si fiican u yaqaan. Waxaan rabnaa marka yacni maadaama wuxuu yiri in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horreyse inaad maaragtay annaga nafteenna hoos noo eegto. Guddoomiye, waa naga gaariyaa xil gobolka Banaadir, dadan ka mudannaha ka haayo, dadan ka dhownaha ka haayo, dadkana waa la dhalana, dhulkana walxaan ka deganaa, canshuur bixiyaalna waa nahna, mana qabato. Marka waxaan wax ku laanahay kulley waa la isweydi doonaa. Marka guddoomiye, waragaagu waa noo abshir, waa kugu faraxnay, waa kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aan u mahadsan tahay. Waxqabadkaagana hore waa loo ogaay, haddeerna waa arki doonaahoo adaan ku dayaynaa.
Waaya, guddoomiye Mungaab, waxaa la yidhi mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir, oo hadalkaas ugu tubaraacay, dadkuna siyaabo kala duwan ay u fasireen. Marka see u aragta arrinkaas ayaga lafteeda?
Nin anigu ma cadday karo inuu Habargidir ugu tubaraacay iyo in kaleeto, anigu ma cadday karo. Waxaan se cadday karaa shiribka inuu nin reer Maxamed tiriye, aniguna aan ka sheekeeyo shiribka laashimkaas kiisa shiribadiisa inta aruuriyo, YouTube-ka Cabdullahi Caraaye iyo TikTok iyo Facebook Xaqdoon Media aan kusoo gudbiyo, dadkana aan la wadaago. Maantana guddoomiye gobolka, duqi magaalada Muqdisho, Ilaahay afkiisa ka keenay shiribkii Rooble Bon ama Rooble Kare ama Rooble Macow saa u taqaan inuu tusaale usoo qaatay, laakiin positive iyo negative anuu meel loola jeeday iyo cid loo tubaraacay anuu ma cadday karo. Laakiin waxaan u arkaa dhanka waxaan ka fiiriyey inuu maaragtay meel fagaaraan naga sheegay, yani sheer aabow noo sameeyaa la dhihi karaa. Guddoomiyu waa ku mahadsan yahay.
Dad siyaasiyiinaha ka hadlay oo Caliyare Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin, qaabkay uga hadleen see u aragta?
Wallaahi qaabkay uga hadleen kulley daday la hadlaayaanay is af yaqaaniin dadkaasu, oo hadda anugu dadaan is af naqaano maahan hadda nimankaad ii sheegayay. Laakiin labadaasna nin ka mid ah oo gobolka Banaadir xilka soo qabtaa wuxuu soo qoray qoraal inaa arki doontaan umaleeyaha xalay oo uu leeyahay Rooblaha uu sheegaahu waa nin kamida dadka beelaha la haybsoo, yani la yaso, sida xun loo takooro oo Habargidir ku tilmaamo. Wuri Habargidir iyo anugu ciddaan ka dhashay reer Maxamed ama Madhibaana kalama qiimo badna, amba waa isla fiicnaan karaan amba waa isla xumaan karaan. Yani inuu ninkaasu marka xumaanba u arko guddoomiyaha tusaale annaga reerkeyna usoo qaatay nin reer hebelahoo la takooro, yani gef weynaan u arkaa. Waa mas-uul xil soo qabta, haddeerna han kale siyaasadda.
Hadalkaas inuu maaragtay bolojees ka bixiyaan ka rabnaa. Habargidirna waana dhegaysaayaan, dad qalad isku raacana maahane, warkaas inay wax kasoo dhaana ayagaan ka sugaynaa. Ninkaas wuxuu ku tilmaamay qabiilkeenna Habargidir, wuxuu ku tilmaamay nin beelaha la takooro kasoo jeeda. War annaguna lama takooro, Maxamed Gurgaataan nahay, ma dhibaan yani goormeyna la takooro annaga? Hiraab waa wada dhalanay, ama midgaan isla noqoynaa ama dad laandheeraan wada noqoynaa maahan, xaggee nagula takoor? Madikaan adigana takoor annaga? Wax takoor leynaa ma jiraan, dad wada dhashaan ah. Marka ninkaasna gefkaasaa kasoo yeeray, sawiraan ka qaada, hadda waa haayaa. Waxaa waaye inuu Ogaal ku yidhi inay kasoo fakatana kala ma aqaan. Hadda wixii siyaasad iyo challenge iyo wax dad u dhexeeya anugu isku dhex tuuri maayo, shaqa ku malin. Annaga waxaa naga quseeya inaan annaga la isu kaayo caayin, annaga la isu kaayo tubaraacin. Dadkaanu Hiraab asaa caayile, ammaan leh, wax kasta, qof kastoo Soomaaliya wax walba leh, meelo kale wax isaga sheegi karaan. Marka intaasna waxaa dhaliyay guddoomiyaha hadalkiisii oo ahay oo uu tusaale uu soo qaatay. Tusaalihiisana annaga waaba soo dhaweeynaa si qaas. Guddoomiye, waa mahadsantaan ku leenaha. Wuxuu yidhi ma shan geedaan kaa sheegaa moogta. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waayo, marka hadda waxaa aaminsantahay guddoomiyuhu inuu wax weyn idiin sameeyey?
Guddoomiye wax weyn uu noo sameeyey, wax weynna waa ka filaynaa. Guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waay, fariinta aad u dirayso marka guud ahaan, fariinta aad u dirayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaa dhegaysanaysa Ogaal TV maxay tahay?
Fariinta aan u diraayo ummadda Soomaaliyeed ee iga dhegaysanaysa Ogaal TV waxay tahay inay maaragtay annagu iyo nimankan Hiraab iyo inta Gorgaate laysku yidhaahba aan wada dhalanay, ambaan isla wada fiicannahay, ambaan isla wada xumaa karno. Qofka u haysta in la yidhaaho war yaa naga tag reer Maxamed iyo reer Maxamed ku dhalay, ama Madhibaan iyo Madhibaan ku dhalay, ama Rooblaad ku cid tahay, yacni in cay looga dhigo aaminsan. Midda kale, dadka Rooble maaqaan iyo ninkan dhalinyarada muxuu ka sheekeeya iyo history waaye, taariikh waaye. Markaan idin lahay hadda maxaa afkiisa ka haysaan? Guddoomiye gobolkaa ka sheekaynayo, dad badan oo siyaasiyiin oo madaxana waa yaqaanaan Rooble Macow ama Rooble Kare ama Rooble Bonsa u taqaan. Taariikhdiisa annaga wuxuu noola mid yahay Dhoodaan iyo Tima Cadde iyo Hadraawi iyo Sangub iyo Afqalooc iyo Aadan Carab iyo macnaha dadka saas ahay oo annaga noola mid yahay. Taariikhdiisa inaan taaluu dhisnaan rabnaa. Rooble Macow waa nin laashima, xigmadyahanahay, afmaalahay keligiisna. Rooblo waxaa la yidhi Rooble haddaan hurda kasoo kacee kuma hubee halmaad eedaa la yidhi. Nin waxaa dhahaa hadda yani asagu lagu xama jira inuu wacl yaha dhahaa, haddaan hurda kasoo kacee kuma hubee halmaad eedo wuri, foolka inta gacanta saarta. Markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqadaada lama hubay halagu heebsho hooyadaa howr. Ninka caytamaan waa nac wacalnimo lagu xama jira waay, adaanba xaqiiqadaada la hubin halagu heebsho hooyadaa howr. Ninka waxanaago wuxuu yidhi walax qurmo aad quudateen oon qari jiraan haddeer qira howr. Baktiga aad cunteen waay waxyaabaha isugu sheekeeyeen waa moogtaa. Bakti haddeer ayba cunaan oo meel ay ugu caageen maaqa, bakti haddeer ayba cunaan Soomaali moogtaa. Wuxuu yidhi walax qurmo aad quudateen oon qari jiraan haddeer qira la yidhi. Rooble baktiga cunto wallah haddaan ku sheegaa li. Markaasuu wuxuu yidhi qudbo horteed qudow dhammaay oon qari jiraan haddeer qira yidhi Rooble. Asaga ninka waa u jawaabay, habartaa ka horna calool ku jirta qud ma taqaanaan ka hortagan ku dhex jira waay, haddaan ku sheegaa li. Ninkii waa isdhiiba, gacmo ku hortaaga, shiribku waa duba. Markaasuu wuxuu yiri maniilay qalqaal shawaaba khayr horaanba qof nool lama qashay, yacni dadaan ahu yiri aniga dadna walba la qalamay, waa isdhiiba. Marka nin taariikh loo wahay waa ka sheekeeya barnaamijkaas YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok-aan soo geliyaa. Mawduuceennuna maanta wuxuu daaraay shiribkii oo guddoomiyuhu soo qaatay, dadkuna siyaabooyin badan u turjumeen, dhinacyo badan la aadeen. Annaguna dhanka waxaan ka fiirinay inuu guddoomiyuhu maaragtay lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysaa la yidhi. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad hoos noo fiiriso annagoo Maxamed Gurgaatiya adaan ku dayaynaa. Guddoomiye, waana naga gaarayaa xil gobolka Banaadir, hal xabana kama hayno, namana qabato. Dadka dhalyana waa la nahay, deegaanna waa la nahay, oo dhalyana dhaqaajimee deegaanana dhaqaajimaa. Waxaan baaqaan u diraa marka uu yahay inaad meel nagu sheegto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.